Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA oo aan idinku hayno sheekooyin ay ka mid yihiin Somaliland oo sii daysay siyaasiyiin mucaaradka ka tirsan oo muddo xidhnaa. Haddaba sii daynta maxaabiistu ma isku soo dhoweyn kartaa dowladda iyo mucaaradka? Hooyooyinka dadkii ku dhintay amaba ku dhaawacmay rabshadihii doorashooyinkii hore ee dalka Kenya oo iminka dhinacyada siyaasadda ee dalkaasi ka codsaday in doorashada bisha dambe ay si nabada u qabtaan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal. Barnaamijka Qubanaha VOA toddobaadkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Sahre Ciidla Nuur. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sii daayay siyaasiyiin mucaarida oo dhowr toddobaad xidhnaa. Guddiga dhexdhexaadinta ayay xukuumadda iyo mucaaradka Somaliland ayaa ku guuleystay in madaxweyne Biixi ay ku qanciyaan inuu sii daayo siyaasiyiinta. Haddaba tallaabadan maxay ka bedeli kartaa ismariwaagii siyaasadeed ee u dhexeeyey xukuumadda iyo mucaaradka? Waxaa warbixintan arrimahaasi ku falanqeynaya wariyaha VOA Khadar Maxamed Cakule.
Ergada isxilqaantay oo ka koobnaa 31 xubnood waxa ay hawshooda bilaabeen 10-kii bishii lixaad ee aynu ka soo gudubnay. Kulankii dhacay ee madaxweynaha Somaliland ay la yeesheen ayaa markii ugu horraysay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo si toosa madaxweyne Biixi u hor fadhiya uu weydiiyey inaanay maanta dhaafin sii daynta maxaabiista siyaasadeed ee in ka badan 3 toddobaad ku xidhan xabsiga magaalada Mandheera. Tallaabadaasi oo madaxweyne Biixi isla fadhigaba uu ku aqbalay.
Mar haddii aad suuqa i yeedhay oo shirkan u yeedhay, dee waxaanu kaa codsanaynaa maxaabiistiiba horta balberigii dhaweyto mudaharaadka lagu soo xidhxidhay dee horta sii daayo maanta inaga sii daa. Qodobkaa waxaan jeclahay inay inaga fulo.
Su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya ayaa ah door intee leeg ayaa tallaabadani ay ka ciyaari kartaa inay isu soo dhowaadaan mowqifyada ay kala joogaan mucaaridka iyo xukuumaddu?
Door wanaagsan bay walaalka ciyaaraysaa, waayo had iyo jeer waxay ka bilaabantaa marka la wada hadashiinaya laba dhinac. Had iyo jeer carqalada ugu weyna timaadaa waa in dad xidhnaadaan. Somalilandna waynu ogno maxaabiist siyaasadeed inta badan haddii la xidho arrimo siyaasiya maxaabiist loo xidho horaa loo sii daayaa markeeda horeba. Iminkana wadahadaladii carqalada ay ku ahayd inay hore usii socdaan ee mucaaridku ay ka gowsadeegayeen inay miiska wadahadalka fadhiistaan, tani way dhiirigelinaysaa, carqaladii bay meesha ka saaraysaa.
Haddaba waa maxay tallaabada tan ku xigta ee loo dhaqaaqi karo marka laga shidaal qaato sii daynta maxaabiista?
Waxaa looga dhaqaaqayaa halka maanta la taagan yahay in wadahadalkii foolka foolka ahaa ay bilaabmaan. Odayaashan salaadiinta iyo odayaasha kale ee aan aadka u muuqan laakiin doorka weyn le ay ka mid yihiin Saleebaan Maxamuud Aadan oo guurteeda madax ka ah iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq iyo Aadan Xaaji Cali oo guddoomiyaha maxkamadda sare iyaguna door fududayna ka ciyaarayay iyo korjoogtayna. Waxay waxaasoo dham isugu tegayaanoo la filayaa in berri toole kulankii uu horreeyey uu ku qabsoomo madaxtooyada oo kulan ay isku hor fadhiistaan dhinacyada ishaya oo dhammi, halkaana doodahooda ay ka sheegtaan, wixii ka dambeeyana looga dhaqaaqo wixii la yeeli lahaa.
Si kastaba ha ahaatee, maalin kasta oo lagu sii dhowaado 13-ka bisha Noofembar waxa ay calaamad kale muujinaysaa oo ay dul saaraysaa yididilada dhinacyadu ay ka gaadhi karaan murankooda siyaasadeed. Khadar Maxamed Cakuule, barnaamijka Qubanaha VOA, Hargeysa.
Meelo badan oo Soomaaliya ka mid a waxaa ka jira abaaro saameeyey dadka iyo dunyada. Beeraley ku sugan degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan ayaa inkasta oo ay abaaruhu saameeyeen haddana aan weli ka rajo dhigin wax soo saarka beeraha. Beeraleydan ayaa biyaha waxay ka helaan ceelal matooro shidaal ku shaqeeya.
Wariyaha VOA Jamaal Axmed Cusmaan oo dhowaanta booqday beeraleyda degmada Jawiil ayaa warbixintan kasoo diyaariyey halkaasi.
Halkani waa mid ka mid ah beeraha faanka waadiga ee degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan oo dhacda bartamaha waddanka Soomaaliya. Beertan waxaa ka baxaya miro ay ka midka yihiin bocorka, basbaaska, barbarooniga iyo kuwo kale. Waxaa sidoo kale beerta ka baxa dalagga sida masagada iyo galleyda. Biyaha beertan lagu waraabinayo kama imaanayaan webiga. Xilliganna ma jiro roob da'aya oo dadka deegaanku waxa ay yihiin kuwo isku tashtay. Waxaana biyahana ay ka imaanayaan ceel yar oo dadka beeraleydahi ay qoteen, isla mar ahaantaasina ay gacantooda ku samaysteen xilli aysan jirin cid ka taageertay ama arrintani gacan ku siisay.
Abaarta iyo dhibaatada jirto iyo deegaanka degmadaan oon lahayn wax soo saar beereed aan lahayn ayaan isxilqaanay, isku tashanay. Waxaan samaynay ceelkan. Ceelkan weli lama dhammaystirin. Waxaa dadkii qodahayaa xoogaa daale oo daalina hay'ado iyo wax noocaasa wax nagu soo baxayna ma jiraan, dowladda naguma soo bixin, hay'ada naguma soo bixin. Marka sidaas darteed inta yartaayoo biyaha aan ka helnay ayaan jabaalada yararka ku waraabina, qudaarta ku warwaraabinaynaa.
Beeraleydan degmada Jawiil inkastoo ay dadaal dheer ugu jiraan falashada beertan, haddana tabartoodu way yar tahay. Sidoo kale waxaa saameyn weyn ku yeeshay abaarta ba'an ee waddanka Soomaaliya ka jirta.
Abaar dheer ayaa la soo maray, dhulka biyihiisaa yaraaday, biyihii ayaa nagu yaraaday aad u yar. Marka haddee dadkana waa iska dareemi kartaanoo macnaha dad abaaru haysto itaal sii saas usii dheer male, dhaqaalahoodu waa iska yar yihiin. Hadda waxaan mala'nahay qarashkii aan ku qodi lahayn.
Degmada Jawiil waxaa lagu qiyaasaa inay ku dhaqan yihiin kumanaan qoys oo u badan xoolo dhaqato iyo beeraley. Dadka degmada Jawiil waxa ay ii sheegeen inaysan marnaba ka niyad dhigin wax soo saarka beeraha, maadaama ay jiraan dad badan oo ku xiran dalagga ka soo baxa beeraha Jawiil. Inkastoo dadkan beeraleyda ahi ay sameeyeen dadaal miradhalkiisu uu muuqdo, haddana ma jiro hay'ado ka taageera dhinaca wax soo saarka beeraha. Waxay dalbanayaan beeraleydu in hay'adaha iyo maamulka guud ahaanba gobolka in ay qaybtooda gargaarka wax ka soo gaarsiiyaan si beeraleyda degmada Jawiil loogu dhiirigeliyo wax soo saarkooda.
Xagga beeraha wax naga taakule ma jiraan. Dadkaan dad isku tashaday waaye, dad ayagu maaragtay muruqooda maala waaye, dad maaragtay xag Ilaahay laga quuday waaye, ma cid bani aadan wax siisaa ma jirto. Waa jiraan wax yar oo maaragtay hay'adaha samafalka markay ay wax bixbixin hayaan iyo oo maaragtay dadka raashinka gaargaarsiin, waa laga yaabaa wax yar inay soo gaargaaraan, laakiin wax si toosa gacanta uga hayaa ma jiraan.
Jamaal Axmed Cismaan, VOA, Jawiil, Hiiraan, Soomaaliya.
Haweenka Soomaalida ayaan weli si buuxda u helin qoondadoodii iyo doorkii ay ku lahaayeen hoggaanka Soomaaliya. Warbixin uu daabacay Macadka Daraasaadka ee Heritage ee magaalada Muqdisho oo loogu magac daray Haweenka iyo Siyaasadda ayaa lagu sheegay in tiro badan oo Soomaaliya ay haatan aaminsan yihiin in dumarku ay ka qayb galaan hoggaanka dowladda. Haddaba mid ka mid ah qorayaasha warbixinta ayaa khadka Skype-ka ee magaalada Muqdisho haatan ku jirta. Waa Saynab Maxamed Xasan, aasaasaha iyo madaxa fulinta ee ururka lagu magacaabo Sinaanta Jinsiga. Saynab, kusoo dhow Qubanaha VOA.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay.
Saynabey, waxaad soo saarteen warbixin. Maxay warbixintani ka sheegaysaa caqabadaha haweenka?
Runtii caqabadaha ugu waaweyn, horta warbixinta sideedaba waxay koobaysaa oo aragtida bulshadu ay ka qabto ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka iyo maaragta caqabadaha haweenku ay la kulmaan marka ay siyaasadda raadinayaan ama marka ay dhex galaan oo ay ka mid noqdaan. Runtii waxa waaye caqabadaha ugu waaweyn dabcan waxa waaye waa mid dhaqaale la xiriirta, mid dhaqan la xiriirta, mid hay'adaha dowliga la xiriirta, intaba runtii way isugu jirtaa. Ilaa iyo 1000 qof ayaa maaragtay survey lala yeeshay oo maxaa la yiraahdaa laga wareystay arrimahaas oo kala jooga 7 magaalo dalka ka mid ah oo ay ka mid tahay Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo, Beledweyne, Boosaaso, Gaalkacyo, Garoowe iyo Kismaayo. Runtii waxayna sheegeen dadku 80% in ay rabaan haweenku in ay ka qayb galaan siyaasadda oo ay maaragtay iyo maamulka dalka, oo waxyaabaha ugu waaweyn oo kasoo baxay runtii oo kana soo horjeedo wixii siyaasiyiinta, ragga siyaasiyiinta ah iyo oday dhaqameedyada iyo qaar ka mida culamaa adduunku ay ku doodi jireen oo ah in maaragtay ka qaybgalka siyaasadda haweenka aysan bulshadu diyaar u ahayn oo aysan rabin. Runtii taas waxyaabaha ugu muhiimsan oo kasoo baxay ay ka mid tahay. Waxaa kaloo iyadana aad iyo aad muhiim u ah in dadku markii ay isbarbar dhigeen ka qaybgalka cidda ay mathalaan haweenku iyo cidda ay raggu mathalaan in ay ku kala duwan yihiin, oo 58% ay aaminsan yihiin dadka surveyga laga qaaday in ay haweenku bulshada mathalaan.
Waan gartay. Markaa xogtaasi aad soo ururiseen maxay ka bedeli kartaa Soomaaliya? Waxaynu ognahay weli waxa lagu mashquulsan yahay soo dhiska xukuumadda cusub ama golihii wasiirada. Maxaad ku biirin kartaan xogtiinan markaad soo bandhigteen ay ku tari kartaa in haween lagu daro golayaasha dalka looga arrimiyo?
Runtii wax weyn ayay ka taraysaa, sababto ah waxay daraasadani ay isbarbar dhigaysaa ka qaybgalka haweenka Soomaaliyeed ee la xiriirto dhanka siyaasadda, ama ha noqoto 2016-kii ama 2012-kii ama ilaa iyo Carta. Taasi marka waxay bannaanka soo dhigaysaa sidii matalaadda haweenku marna ee maaragtay kor u kacaysay, oo hadda haddii aan soo qaadano 2012-kii 14% ayaa baarlamaanka ku jirtay, kor ayay u kacday 2016-kii oo waxay gaartay ilaa iyo 24 oo labada aqal ah. Haddana waxaa waaye aqalka hoose ama golaha shacabka hoose ayuu usoo dhacay oo 20%. Marka runtii waxaa loo baahan yahay waxay tahay meesha gaabkaas uu ka jiro ama ay dib u dhacaas uu ka jiro in lagu kabo dhanka maaragtay wasiirada ama golaha wasiirada, ama ha noqoto xitaa agaasimayaasha guud, ama ha noqoto in ambasadoro loo magacaabo haween, ama ha noqoto nacam dhammaan hay-adaha dowliga ah qaybaheeda kala duwan in haweenku ay ka noqdaan qayb lixaad leh, oo sida jaararka ama maxaa la yiraahdaa axdiga haweenka oo golaha wasiirada ay ansixiyeen lagu soo qaatay 50% in laga dhigo, intaas ay raacaan aan ku boorinaynaa dowladdu. Runtii maxaa la yiraahdaa gaab xagga dhaliisha ka timid baarlamaanka in lagu kabo dhanka maaragtay golaha wasiirada. Mahadsan.
Saynabay, markaynu eegno haween badan baa ku jira golaha baarlamaanka amaba labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhowaan hal haweena amaba gabadh baa tartamaysay, hal gabadh cod kamay helin. Marka miyaan la odhan karin gabadhii madaxtinimada u tartamaysay hal gabadh umay codaynin, dumarku inaana iyaga laftooda u bislayn inay dumar ahaan qayb lixaadla ka qaataan siyaasadda oo ay wax isku taraan?
May, horta way fiicnaan lahayd in haweenku iyagu ay isgarabsadaan, laakiin taasi see ku imaan kartaa waa su-aasha iyadana meesha taalla, sababtoo ah haddii uusan dhisnayn sida hadda guddiga maaragtay haweenka ee baarlamaanka oo waxa loo yaqaano caucuska uusan xooganayn oo iyaga aysan abaabulayn, dabcan waxa waaye kama duwana iyaga laftigooda ragga, oo waxa waaye waa siyaasiyiin. Waxaa laga yaabaa maaragtay in ama qabiil ha noqoto, ama ha noqoto maaragtay dad ay isku koox yihiin, ama ha noqoto dad dana siyaasadeed ka dhexeeyaan inay jiitaan. Marka runtii waxa waaye waa nasiib daro in haweenku aysan iyagu cod isa siinin, laakiin waxa loo baahan yahay waxay tahay hadda oo waxyaabaha aan soo jeedinayna hadda waxaa ka mid ah oo daraasadan ku jiro in la xoojiyo caucuska haweenka ama maaragtay guddiga haweenka ee baarlamaanka, in maaragta loo sameeyo tababaro, in maxaa la yidhaahdaa la tayeeyo, in maxaa la yidhaahdaa kootada haweenkoo kale lagu daro maaragtay dastuurka iyo dhammaan maaragtay shuruucda dalka u yaala oo ay ka mid yihiin maaragtay ama ha noqoto kan doorashooyinka ama ha noqoto kan axsaabta, meelahaasoo dhan, iyo dhaqaale ahaanna in haweenka loo dhiso Si ay uga qaybgeli karaan maaragtay siyaasaddii oo ay u heli karaan fursado badan oo ay kaga qayb galaan. Laakiin runtii waxa waaye, waxa loo baahan yahay waxay tahay in laga shaqeeyo in la dhiso, in haweenkii lagu daro dhammaan guddiyada baarlamaanka oo kale hadda oo la dhisaayo. Hadda aqalka sare shanta ay usoo magacaabeen dastuurka qof haweene kuma jiro. Marka runtii waxa loo baahan yahay waxay tahay guddiyada muhiimka ah iyo meel walba in ay haweenku ku jiraan.
Ugu dambeyn markaa Zaynab, warbixintan aad soo saarteen, nuxurka talabixinta ku jirta maxay tahay? Yaadse u gudbinaysaan?
Runtii talabixintu horta way badan tahay, oo ilaa iyo 10 qodob oo muhiim ah ayaa ku jiro talabixinta. Talabixintana waxaa ka mid ah in maalin walba haweenku aysan baryootamin oo aysan dhihin war 30% hana la siiyo, oo la sharciyeeyo kootada haweenka. Waxaa ka mid ah in, maxaa la yidhaahdaa, la raaco axdiga haweenka ama Somali Women's Charter oo qeexayo in maaragtay 50% ay meel walba ka noqdaan haweenka, oo taasna in la dhaqan geliyo. Waxaan kaloo oo jirta iyaduna in baahi weyn loo qabo in haweenka ay helaan fursado waxbarasho iyo dhaqaale abuur si ay maaragtay kor ugu soo kacaan meesha ay maanta taagan yihiin. Waxaa ka mid oo kale iyadana in la xoojiyo shuruucda maaragtay kufsiga ee la xiriiro oo maaragtay iyaguna dib u dhigo runtii haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah oo runtii, maxaa la yidhaahdaa, ku jirto in la kaabo dhaqaalaha haweenka iyo, maxaa la yidhaahdaa, dhanka tababarada, dhanka, maxaa la yidhaahdaa, iskaashiga, dhanka hay-adaha ay ku jiraan haweenku, inay baaxad weyn haweenku ku yeeshaan dhammaan hay-adaha dowliga ah oo meel walba runtii la aada looga qaybgeliyo haweenka. Marka runtii waxa waaye daraasaddu waa daraasad weyn oo aada u baahsan, runtii sheegaysana waxyaabo badan oo muhiim ah oo u baahan oo aan ku boorinayno in dad badan ay runtii ay akhriyaan oo ay si fiican ay u fahmaan daraasaddan, si ay u fahmaan caqabadaha haweenka haysto iyo maaragtay sida looga bixi karo.
Waan gartay. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Saynab Maxamed Xasan.
Aada iyo aada u mahadsan tahay, aadaan uga mahad celinayaa VOA runtii waraysigan.
Daawadayaal, taasi waxay ahayd Saynab Maxamed Xasan, aasaasaha iyo madaxa fulinta ee Ururka Sinaanta Jinsiga ee Soomaaliya, islamarkaana ah haweeney aqoon-yahan oo cilmi baadha madax bannaana. Waxaa inooga warramaysay daraasad cusub oo ay ku soo saareen haweenka iyo ka qaybgalka siyaasadda dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, dalka Kenya waxaa ka socda ololaha doorashada madaxtinimada oo la filayo in bisha dambe ay dalkaasi ka qabsoonto. Qaar ka mida shacabka Kenya ayaa ka walwalsan soo noqoshada rabshado sidii la mid a kuwii dhacay 2007-dii iyo 2017-kii oo ay dad badani ku dhinteen. Hooyooyinka dadkii rabshadahaasi ku dhintay amaba lagu dhaawacay ayaa ugu baaqay dhinacyada doorashada Kenya inay nabadda dhowraan, islamarkaana inta ay doorashadu socoto ay ammaanka ilaaliyaan. Juma Majanga ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Nairobi, waxaana inoo soo jeedinaya Maxamed Colaad Xasan.
Bena Bluma, oo sidoo kale loo yaqaano Mama Victor, waxa ay sidataa sawirka laba ka mida wiilal uga dhintay rabshadihii doorashada ka dhashay ee Kenya hore uga dhacay. Waxay ku nooshahay guri cooshad ka samaysan oo ku yaala deegaanka Mathare ee magaalada Nairobi. Xilliga doorashada, hooyadan 48 jirka ah waxay u tahay xusuus xanuun badan. Waxay ahayd bishii Ogost 9-keedii sanadkii 2017-kii, maalin un kadib codayntii doorashada madaxtinimada Kenya, markii wiilasheeda Bernard iyo Victor Okoth, oo labaduba ahaa dhallinyaro, ay boolisku toogasho ku dileen iyagoo ka qayb qaadanayay dibadbax doorashada la xiriira oo xaafaddaasi Mathare ka dhacayay. 5 sannadood kadib, weli kuwii dilka u geystay wiilasheeda sharciga lama horkeenin.
Kama ingelikuwa tu
Waxay tiri Buluma oo ilintaa ceshanaysa, haddii kuwa wax dilay ay wiilashayda ahaan lahaayeen, waa la xiri lahaa, laakiin askartii booliska ee dilay wiilashayda ilaa iyo maanta waa xor. Taasina waa waxa xanuunka ugu weyn igu haya, bay tiri. Waxaana isweydiinayaa, bay tiri, maadaama wiilashayduba ay ahaayeen bani aadam la mida booliska dilka geystay, maxay cadaalad u heli waayeen? Xaafadda Mathare oo ka mid ah masiibooyinka ugu waaweyn Afrika oo ay ku nool yihiin dadka ugu faqrisan magaalada Nairobi ayaa mar walba xudun u ahayd rabshadaha la xiriira doorashooyinka. Mary Ann Kazina waxa ay wax ka aasaastay hay-adda Social Justice Center, oo ah urur u dooda cadaaladda bulshada oo fadhigiisu yahay magaalada Nairobi. Kasina waxay tidhi, mar kasta oo ay doorasho dalkan ka dhacayso, siyaasiyiintu way garanayaan duruufaha halkan ka jira. Tusaale, marka aad ballan qaaddo inaad biyo keenayso oo aadan ka dhabayn, waxaad sii horaysa uun rabshadaha, maxaa yeelay waxaad damqisay boogta dad awalba ku noolaa saboolnimo oo rabshaduhu ay caadi u ahaayeen. Mama Victor iyana waxa ay aasaase ka tahay kooxdan ay ku midaysan yihiin hooyooyinka iyo dhibanayaasha rabshadaha doorashada ka dhasha, waana koox cadaalad u raadinaysa qoysaskaasi. Kooxdan ayaa ku boorinaysa mas-uuliyiinta doorashada iyo dadka ka qaybgalaya doorashooyinka madaxtinimo ee Kenya ka qabsoomaya bisha Ogost ee soo socota inay isxakameeyaan oo ay rabshadaha ka fogaadaan.
Tunataka peaceful election.
Mama Victor waxay intaasi ku dartay, waxaan doonaynaa doorasho nabdoon, hooyooyinka dhibanayaasha ahaana waxaan u doonaynaa cadaalad, caruurteenna iyo inaan helno magdhow. Booliska Kenya ayaa lagu eedeeyaa inay adeegsadaan awood xaddhaafa marka ay la macaamilayaan dibadbaxyada ka dhasha doorashooyinka, gaar ahaan doorashooyinkii waddankaasi ka dhacay 2007-dii iyo 2017-kii. Iyadoo hadda bil iyo wax xoogaa ay ka harsan tahay doorashada Kenya, ayaa boolisku ay sheegayaan inay u diyaarsan yihiin ilaalinta goobaha codbixinta iyo guud ahaan ammaanka doorasho ku dhacda si nabdoon. Qoraal VOA-da lasoo gaarsiiyey ayaa afhayeen booliska u hadlay oo la yidhaahdo Bruno Shioso waxa uu sheegay in tallaabooyin loo qaaday si ammaanka loo hubiyo, iyadoo booliska la siiyey tababaro dhinaca doorashada ah, qalab iyo ciidan dheeri ah. Doorashooyinkii horey uga dhacay Kenya ayaa waxay ku suntan yihiin rabshado iyo dhimasho. Dhacdadii ugu fulxumaydna waxay ahayd mid lagu dilay 1100 qof rabshado iyo weeraro dhacay kadib codayntii 2007-dii. Laakiin iyadoo saacaddu ay ku sii siqayso codaynta Kenya ee sanadkan, ayaa dadka doorashada la socda ay ku rajawan yihiin in doorashooyinkan ay noqdaan.
Warbixintaasi uu soo diray wariyaha VOA Juma Majanga ee uu nala socodsiinayay Maxamed Colaad Xasan ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Wixii fikira tala ah waxaad noogu soo diri kartaan mar kasta ciwaanka qubanaha@voanews.com. Intaasiin dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.